Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, dunidu waxaa ka dhacay waa waali ilaa ay hadda la hadalhayaa, unbelievable. Sidii usoo jeednaa, ciyaartii Cape Verde Argentina waa mid kamid a ciyaaraha ugu xiisaha badnaa ever in history la daawada. Argentina oo koobka difaacanayeen waxay 3-2 sadirqiya kaga badiyeen, saa ka warqabno, xul kubadda cagta Cape Verde. Dal iska yar, 500,000 oo qofood ka yar ay ku nool yihiin, ayay waxay la aadeen extra time, ugu dambeyntii kaga badiyeen 3 gool iyo 2. Messi yaa yaaba, taageerayaasha Argentina waa yaaban, legendiyadii Argentina ciyaar daawanayaan waa yaabeen, dunida idilaa yaabtay. Walle caawa Cape Verde wax ay dhigeen caadi maaha, wax taariikha dhacay wax yar ka hore ciyaarta soo dhamaata oo waali ah, weliba weligeed laga sheekeyn doono. War Argentina caawa waxay taagan yihiinbo yaa waxaa nagu diray. Maalmo ka hore madaxweynaha Cape Verde wuxuu dhahay adduunyada waxaa tusi doonaa waxa aan nahay. Qof kasta wuxuu ku hayaa Cape Verde waa harta, waxba maha, shan lixa lagu dhufanaa, waa inoo gudaha garoonka u dhan. Wallahi dardaaranka madaxweynaha uu soo dhiibay waa qaateen wiilasha Cape Verde. Bilaabatay, dhamaatay, nus saac lagu daray, rigoore la aaday bay Argentina ee fakadeen, 3-2 ay ku badsheen. War ciyaartii ugu waalneed, ugu xiisaha badneed dhacday. Saasay tahay Cape Verde hadda ayagoo sharfan ayay baxeen, weligoodna waa la hadal hayn doonaa. Dadka ciyaaraha ka falado, Gary Neville, Ian Wright, kulli waxay taageen war waxaan adduunka dhacay hore looma arkin, mana la arki doono. Calaa taxaal, waxaan isleeyahay finaal caawa la ciyaara, Argentina koobkan aaba raba sida hadda muuqato say u dheeleen aan innaba caadi ahayn iyo sida ayagan loogu adkeeyey. Tan banooni waa dhaaftay. Wargeysadoo idilbo waxaa waaye maanta ciwaankana ka horey hadda aan ka sheekeynayno, inkastoo paperiska ay dhimayn xilli dambe ay soo baxayaan, Messi lagu soo daabici doono ay dhimantahay, laakiin headline-ka adduunka kubadda cagto idilba waa Messi, Argentina siday kusoo baxeen. Saaxiibayaal, ciyaartan waxay ku bilaabatay Argentina oo dabcan jawi degan ku jiraan. Messi shabaqa gaari, kubadda usoo tuuray ninkii ahaa Lisandro Martinez, controlka iyo finishingku waa isla socdeenbo, 1-0. Messi 20 gool ciyaaryahanka ugu horey taariikhda World Cup shabaqa gaarsiiyu noqday. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay sideed kulan oo isku xigto World Cup shabaqa gaar u noqday. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhda laba koob adduun oo kala duwan toddoba toddoba gool shabaqa gaarsiiyo. Adi waa taqaanay Messi oo tilaabo qaaday score kasta ka dhalinaya, laakiin nimanka Verde isma waalina, waa dheeleen, waa dheeleen, waa dheeleen. Anaa yaab, war raganimo badanaa, adkaysi badanaa, kalsooni badanaa. Waxaa waaye xataa waxaa lagu gaada biyo cabaalka yara breaka markii la aado lasoo laabta goolka Messi ka dhashamaane, inta kale focuskooda 100% waa soo jeeda nimanka odayaasha. Waxay sameeyeen ayagana momentigooda sugteen, waa imaaday kubada dabcan dhex ka dhiibir la sameeyey, waa lagu qabtay Duarte mid dhahnaa dabcan shabaqa dhex dhigay kubad jooga hoos ku socoto. Qaybta labaad ciyaarta uu celin karin Lisandro golaya Emiliano Martinez. 1-1. Argentine waa yaaban, intee nagala soo galay, saan macquul maaha, la yaabka adduunka. War waxay ahayd wax tii ugu layaabka badneed ee Duarte goolku dhashay. Cape Verde garoonka geeska gees oo Miami la jooga qof aan dabaaldegin mal. Argentineska indhaha taageerayaal Cape Verde waxay taageen naga badan mar haddaan Argentina dabcan shabaqooda gaarin. Waa dagaalameen, waa la weeraray. Messi kubad xitaa uu golayaha beerka u galsho hele, free kick dhamaadka ciyaartu dabcan gam waa laga celshay. Si kasta Argentina waxay u raadin karaan raadiyeen, waa lismari waaye. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 1-1. Adduunka yaabeen, ma Argentina ba 1-1 lagu celsho oo 90 minute ah, extra time lisla aaday? Waa ware warsee camal extra time lisla aaday. Extra time markii lisla aaday waa lismari waaye. Si kasta Argentina waxay u raadiyeen, markii dambe haddana waxaa lagu fakaday Lisandro Martinez gaabowgiya kubad koorna lasoo tuura, madaxa waxaa ku wareejiyay Mac Allister, intuu ceshto dalqada ka galshay. Gool wuxuu ahaa dabcan kalsooni ka muuqato, xerada ganaxa dhexdeedu ceshto dalqada ka galshay. 2-1. Waxaan isdhahay markaan bis waaye, nimankan Cape Verde waa u dhamaatay, sababto xilliga laga dhashay oo lagu jiro nuski saac, rubi saac ugu horreeya ma soo laaban karaan. Wallahi caawa macalinka Verde hala sii macalinka tartanka ugu fiican, bedelada uu sameeyey ciyaartooydiisa, kubadda xataa lama tuuraa, build upka goolayaha bilaaba, labada difaaca dhilaan, garbaha dhexda la keena, dhag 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 dhag, sida loo ciyaara caawa banooniga dheleen Argentina, banooniga lagu dul alifo, haddana kalsoonida intaa loo gedina, intaa loo gedina, intaa loo gedina, intaa loo gedina, si loo ciyaaraya loo ciyaaraya. Markii dambe hadda gool waxay dhasheen. Ana waxaan qabaaba goolka ugu quruxda badan sanadkan World Cup dhashay waa yarka bedel kusoo galay Sidney Cabral oo garabka ciyaaraya. Kubadda markii loo soo tuuro suu u ceshtay, suu usoo leexsaday, wax yaraa lasoo maray ninkii ahaa Mac Allister oo daalay. Kubadda deep line uu geenaa, isdhahay deep line ma geenana, intuu saas dheh oo wuxuu gama jarmo iyo darba aan isku jirto aan caadi ahayn, geeskuu taagan yahay goolhayaha Martinezna gees kala joogo, dalqada ka galsho. Waaba the beautiful goal, waa goolka ugu quruxda badan oo arkaa inuu goolasha ugu quruxda badan World Cup laga dhashay. 2-2. Hadda waa ciyaarta extra timeka, nuska saac lagu jiro, waa lismari la'yahay.
Argentina waa yaabay. Messi afku afuufay, wuxuu sameeyo ka suwaayay. Gool qurux badan ciyaarta lagu barbaray. Waa 103 daqiiqo, micnaha iyadoo la aadi rabo 15-ka hore biyo cabaalka la aadi rabaa, gool kasta ka dhashay. Gool qurux badan, qurux waa dhaafa kaas yarka. Xataa waa carara, wuxuu dhex galay gudaha garoonka intuu ka baxay shaba, xataa ka baxay xayeysiintuu gudaha garoonka galay, familkiisu dabcan la dabaaldegay, saaxiibtiisu habsiiyey. Waxaasoo kale lama helo. Gool taariikhi waa, famil maana famil la dabaaldegay. Calaa taxaal tolkoona la dabaaldegay. Ninkaas waa soo laabtay, waa la ciyaaray, rubi saac hore dhamaatay. Tababariya Argentina caawa waxaaba kasoo hartaba ka iska fariis. Wax uu sameeyay male, bedelu sameeyay, wax dhaqaaqaya male, jiqa isku noqotay. Odagii Messi xoogaa wax shaxshaxaado. Markii dambe nimanka ciilka qabtay rigoore iyadoo loo socdaa, waxaa lagu helay corner kick lagu helay. Koornadii Leo si qurux badan usoo gamay Messi dhag, waxa waaye waxaa madax ku wareejiyay ninka odaga ah Cuti Romero. Waxa waa mid kale gacanta kasii dhacda, gool noqotay. Marka hore horta Romero loo qoray, Messi caawinta waa la siidan. Kadib waxa waaye qolada FIFA waa bedelan technical, waxay dhaheen Romero madax uu gaman inay gacanta kaga sii dhacda sababta mahane kubaddaas ma dhalan, inkastoo jihada aysan ka leexan, laakiin gacanta xooga kubadda iyo gacanta kusii dhacday waxay u dhaheen waa own goal. Marka waxaa loo qoray mid kamid difaacyada, ninka lagu magacaabo Dani Borges loo qoray, ka tirsan Cape Verde. Ciyaartii marka waxay kusoo ilaatay 3-2. Waxaa laga dhashay daqiiqadii 111aad. Waa dagaalamay. Haddii runta laga hadlo, xataa ma niyo jaban. Argentina lagu socdaa, lagu socdaa. Yarkii goolka dhashay Sidney Cabral Abulson wuxuu helay geeska kale. Arbulsonka uu gamalisan goolahay Emiliano Martinez ma iska dhaafto walaalo yaaqe, farta ku baxsha farta, gool reedta ahayd. 3-3 ka dhici rabto, waxaa la isla aadi lahaa rigoor rigooro. Haddana corner lagu helay, goolayaha celsho, wax kasta, wax kasta goolayaha soo celinaya. Waa dhamaatay. Messi waxay ka gaartay waxaan naga dhamay balaayada ayaan ugu soo diray caawa. Calaa tacaala Cape Verde waxay ku faani karaan waa haystaan. Adduunka banooni waa la isla bartay. Afrika kuwa ugu sharfan, ugu taariikhda fiican Cape Verde noqdeen. Spain 0-0 la galeen, World Cupka dabcan ku guuleysteen, hore u qaateen. Uruguay oo koob adduun laba jeer ku guuleysteen, 2-2 la galeen. Argentina oo defending champion fakan waasa caawa oo lagu adkeeyay, dhinac kasta laga maray. Wallahi Argentina waxay ka istaagtaba yaa ciyaarta naga dhamay ka gaarta. Marka Cape Verde waxa ay sameeyeen, the world, dunida ku faanayso. Banooniga in la kala awood badnaa waa la isla ogaaday. Iyo hantaan dhanba waxaan ku weynay bishan World Cup ka socda, koob adduun, banooni waa la isla bartay, mala kala awood badno. Laakiin caawa si practically u aragna waxa dhacay oo gudaha garoon ka dhacay, in banooniga la isla bartay. Qof kastaa dabcan ka marakacaya isla war ma jiro. Hadda Argentina waa soo baxeen wareegga 16aad, waxay ku aadayeen Masar ay ku aadayeen, saaxiibayaal. Ciyaartaasna waa isku dhamaatay. Calaa taxaal Cape Verde waa sharfan yihiin. Si kasta ugu dhafarna, si kasta ugu soo jeedno oo waaga noogu barye, waaga noogu dila ciyaartaasaan u daawanayna. Marka waxaa waaye wax laga sheekeeyaa meesha ka dhacay. Kolley idinkana badankiin waa daawateena filaa, qaarkiina haddaa jiifateen, qaarkiina waa soo jeediin. Laakiin aniga waxaa waaye barnaamijka wargeysada xitaa waa isku dhex qabtay ciyaarta, sababto ah paperiska waa soo baxeenba. Waa markaan fiirsho paperiska waa soo wada baxeenba, waxay ka wada hadlayaan wixii haatan taagan trendingka. Kolley berile noqon, maalinta kale noqon doontaa Messi inay soo qaataan, laakiin hadda xilli paper Messi lagu soo daawac lama jooge, ciwaanka u haystaan soo qaadane. Marka qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Argentina hambaliya aan leenahay, Masar ayna isku aadan yihiin. Waxaa kaloo hadda socota, kolley natiijadaas aniga kama gaari, idinka la idin deynaa. Colombia iyo Ghana isku dhegan, wixii kasoo baxo kolley commentiyada nagula wadaag. Waxaa dhahdeen Colombia soo baxeen, waa isku dhamaatay, waana ciyaarta ugu dambeysa oo wareegga 32aad lagu soo xiraayo. Saa ka warqabno, Argentine iyo nimanka odayaasha waa isku aadan yihiin ee Masaarida, hadduu Alla idmo. Aan soo qaadana markaan caawa iyo kulamada wareegga 16aad la bilaabay, waqtiyada ay soo galaan, xilliyada la ciyaari doono. Waxaa waa koobka adduunka horaa laga ciyaaraa. Ghana iyo anaade Canada iyo Morocco caawa bilaaban 8 p.m., 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Canada iyo Morocco isku hor imaan doonaan kulan kala baxnaa ee wareegga 16aad. Kii badiyo sideedda u gudbaa. Ciyaartaas markay soo ilaato 6 saac habeenimo ama 12 a.m., kala gadoonka waxaa iska hor imaan doonaa Paraguay iyo Faransiiska iska hor imaanayaan. Waa ciyaar kale oo xiiseeda wadato, innaba aanan caadi ahayn, inkastoo Faransi xoog badan yihiin. Paraguay kolley Jarmalka ay soo rabeen, saan ka warqabno. 6 saac habeenimo kulankaas bilaabanaa, 12 a.m. Kadib yaa ku xigo kala gadoonka saq dhexe? Brazil ku xigto, saaxiibayaal, saa ka warqabno. Maya, labadaas ciyaar laba bis bis bis, labadaas ciyaar laba waxay noqon doontaa habeen dambe noqon doontaa ciyaaraha kale. Marka labadaas kulina jiraan oo lagu baashaali doono, Canada iyo Morocco iyo Paraguay iyo Faransiiska, ciyaarahaas jiraan, wax kale oo jira male, saaxiibayaal. Markaan aan soo qaadano sheekooyinka paperiska Ingiriiska iyo Isbaanishka iyo Talyaaniga, maxay ka hadlaan jaraa'idada? Aan soo qaadano Ingiriiska oo kale. Super Harry Kane wuxuu taagan yahay maba sugan karin garoonka Ecstasy oo Mexico oo lagu hayo balaayo. Waa 80,000 soo galaysa, waa laisku buuqayo, buuqaan rabaa uu leeyahay Kane, mar le ciyaarta ma iga bilaabato. Sidoo kale barnaamijka midkii ka hor waxaan ku sheegnay in dabcan ciyaarta lasoo hormarsiin doono waqtigeeda Axadda, Isniinta markay soo galayso. Sababta Laga cabsanaa cimilada kulul iyo waxaas iyo FIFA waxaa lama jirta 48 hours ka hor ayay ahayd in la bedelo, laakiin 48 hours ciyaarta soo dhow waqtigaa lasoo hormarsiinaa macquul ma waqtigeeda loo daayay. Reer Kanadana waa cabaadeen hore, waxay odhan anaga xoogsataan nahay, waa shaqaysanaa, dabcan waxaa noo fiican kulankaas xilli dambe in la ciyaaro waqtigan lagu aadiyo. Laakiin haddii la dhaho Ingiriiska loo danina iyo waa lasoo hormarsiinaa, reer UK loo danay, anaga shaqooyinkani kama tegi karno, saq dhaxaa rabnaa ay taagin aan wadooyinku buuqi karnaa. Marka waqtigii lagu talagalaa ciyaartaas la ciyaaraa 3 AM ama 9 saac habeenimo saq dhaxaa la ciyaari doonaa si jadwalkeeda uu yahay. Aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyin kale ee paperska Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee xanta wuxuu noqonayaa Liverpool ayaaba diyaar u ah Virgil van Dijk dalab kastoo ku aadan inay dhageystaan. 34 jirka maamulka Liverpool ee agaasimayaasha waxay isla qaateen in xagaagii hore qandaraas in la siiyo qalad ay ahayd asagii Maxamed Salah oo ahayd in la dhaho iska baxa odayaalyaho. 2 sana la siiyey contract ah, mushaar waaliyo Van Dijk ka qaataa. Liverpool waxay taageen dalab kasta oo ku aadan kabtankeena waa aqbaleynaa. Yaa xiiseenaya? AC Milan qalqaale ugu jirto Ruben Amorim uu la wareegay, sida Team Talk ee daabacaas. Marka Virgil van Dijk suuq uu yaala, ciddi gadanaysa Liverpool waa soo dhaweynaya. Dhinaca kale, qodobada kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Fulham kusoo biirta loolanka loogu jira Summerville oo 24 jira, West Ham United dabcan ka tirsan Serie B, West Ham United aaday. Horena wiilkan waxaa u rabeen Chelsea iyo Manchester United, sida The Guardian ee daabacayso. Dhinaca kale, difaaca Chelsea Trevor Chalobah wakiilkiisa wuxuu la kulmay kooxda Inter Milan. Hadda wuxuu dooranaa, sida la sheegay, Inter Milan 26 jirka. Inter waa inay bixiyaan 40 milyan oo euro ku rabta Chelsea, sida Gazzetta dello Sport kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Barcelona wax qorshe ay ka leedahay ma jirto inay soo qaataan Super Harry Kane. Barcelona waxay dhaheen qorshahan maba ahanba Kane inaan soo qaadano, sheekadaas waa dileen, sida Sport ee daabacayso. Barca hal qorshe leedahay, waana sida ku keenay ninka odagaa lagu magacaabo, saaxiibayaal, Julian Alvarez. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester City wiilkooda Ingiriiska ee weerarka ciyaara 19 jirka lagu magacaabo Matty Warhurst ayaa la sheegay inuu xiiso kala kulmay ama uu soo jiidanayo kooxaha Stockport, sidoo kale Nottingham Forest iyo sidoo kale Swindon Town, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa wadaxaajoodka u socday Arsenal iyo Aston Villa wuu sii jiitamaa, horumarna lagama sameynayo ku aadan sidii Arsenal Morgan Rogers kaga soo qaadanaya Aston Villa. Farqi aad u weyn u dhexeeya labadan kooxood, sida Football Insider ee daabaceysa dhinaca qiimaha lacagta Rogers dultaalo. Dhinaca kale, Leeds United ayaa la sheegay inay hogaanka u qabtay loolanka lagu jira goolayaha Jabaaniiska ee lagu magacaabo Zion Suzuki oo Parma goosha u qabto. Parma waxay duldhigeen 30 milyan oo euro 23 jirkan. Xitaa Juventus qalqaale ugu jirto, sida aan kasoo xigan karno Sport Italia iyo Football Italia. Dhinaca kale, Aurelien Tchouameni oo 26 jir ah iyo Alex Scott oo 22 jir ah waa laba ciyaartooy United calaameysteen inay khadka dhexe ku xoojiyaan xagaagan gacanta kusoo dhigaan, sida Sky Sport ee daabaceyso. Barnaamijka midkii ka horeen waa kusoo qaadan warbixintaas ayadoo dhammaystiran. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Maxamed Salah waxaa la sheegay waxay u badantay inuu aadi doono Sacuudi Pro League. Waxaan ka warqabnaa masaarigan 34 jirka heshiiska Liverpool xagaaga mar hore kasoo tago ka dhacay. Hadda waxaa le bardhamaadka Salah Sacuudi Carabiya noqon doontaa, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Coventry City oo Frank Lampard hogaamiyene waxay qalqaale xoogan ugu jiraan inay qaataan Loïs Openda oo 26 jir oo Belgium ah, garbaha ka dula Juventus ka tirsan, sida Gazzetta dello Sport aan kasoo xigan karno. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi Spain aan aadaynaa. Sheekooyinka paper Spanish ku xasan Lamine Yamal oo kale dabcan taagan koobka annaga iskale. Spanishka bootooda bilaabeen, weliba diyaar garow waxay ugu jiraan kulanka Portugiiskan. Egna paperska maxay ka leeyihiin Spanishka iyo horumarkoodii, waxyaabaha guud ee ka jiro. Marca oo kale waxay coverka siiyeen Lamine Yamal. Yamal wuxuu dhahay "Wants to take over the world", waxaan rabaa dunida inaan qabsado. Dunida ku qabsanaya marka waa inuu World Cup qaadaa. Yamal oo ma joogtay, cunugii oo ma joogtay, ilkaha sili kugu xiran. Marca waa soo sawireen, waxay leeyihiin cunugan waxaa ka go-anbo asoo Spain horkacayo inuu World Cupka u qaado, dunida uu maamusho. Warjoog Portugiiska ku hayaane. Kulle Yamal waa hadaliye, Portugiisku iska dhicinaya. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale Marca waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Raphinha oo tababar sameeyay Brazil. Kolley kulanka Norway ma ciyaara, laakiin ciyaarta kale xigto hadday Brazil soo baxaan wareega sideedada ku lagu yeelan karaa, taasoo ay ka dhigantay labada kulan ee knock outka inuu seegi doono Raphinha, balse tababar gaar uu bilaabo, taasaaba akhbaar wanaagsan sida ee Marca ay leeyihiin. Dhinaca kale, shabakad AS na waaba ka dareen cabsi cabsi. Waxay leeyihiin Spana asusta, waxaa laga wadaa Spanish scare, Spanishka oo ku cabsi gelinayaan. Hayey, Spanishka camal waayaba iska ilaalisha. Portugiiska fariin loo diray. Labadan dal daris daris waaye, Iberian Peninsula ka wada dhiseen gacanka dabcan Iberianka ah. Marka AS waxay fariin u dirayaan Portugiiska ay leeyihiin hayey, Spanishka cabsi cabsi waa isku badnaada. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta. AS waabsiya keenan waxaa CR7 mayela CR7 waxaa waaye waxaa ka go-an raggiis inay badiyaan. Bal aan sugano, kulley ciyaartaas lama sugan karo, meeshaas clash culus ka dhici doona. Majaladaha Catalan papers kasoo baxa markii aan firino, Mundo Deportivo oo kale ayagana waxay soo qaateen coverka ee siiyeen ninka odaga Ronaldo iyo soo kale Lamine Yamal, waxayna kusoo qoreen "World clash", waxaa dhici doona isku dhici dunida ugu weynaa, inkastoo isku jiil aysan ahayn, laakiin gudaha garoonka lagu xifaaltami doonaa. Yamal waa ogtahay Ronaldo koobkii wuxuu ka qaaday UEFA Nations League, laakiin this time World Cup Marka clashka dunida dhici doona leeyihin, sida Mundo Deportivo ciwaanka ay u dhigeen. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada canka Sport, ayagana maxay dhaheen? Waxay dhaheen Lamine iyo Cristiano generation showdown. Waxaa iska hor imaan doona laba jiil oo kala duwan, 41 jir iyo 19 jir iska hor imaan doonaan. Saa darteed waxay dhaheen waa jiil kala duwan iska hor imaan doonaan, laakiin hogaaminta laga sameeyey. CR7 waa hogaamiye, Yamalna waa hogaamiye. Kolley lama sugan karo kulankan Isniinta dhici doona, waxaa waa kala reebta aan caadi ahayn, waa saaxiibayaal. Sidoo kale waxay ka hadleen shabakada Sporti Diego Simeone oo Julian Alvarez Miami kula kulma. Wuxuu dhahay: "Aniga cadowgaaga ma ihi, haddaa Barca jeceshay waa aadi kartaa, adiga iyo maamulkiisa isku fahantiin." Marka Alvarez iyo Simeone kolley waa heshiiyeen. Sidoo kale Sport waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Florentino Perez oo albaab ku xirta Enzo Fernandez. Perez wuxuu dhahay: "Enzo ma keensanayno, ciyaaryahan Chelsea ka tirsan waa, dalabna kama gudbin, xiisan uma qabno" dhe. Marka albaabka ku xirta sida ay soo daabacayeen. Sidoo kale Sport waxaa cover ka muuqo Tour de France, tartanka baaskiilka Tour de France ka hadlayaan iyo bilaabashadiis iyo howlahaasi nala guda galeen. Marka sheekooyinkaas Spanish papers saaran, ra'yigeena saaxiib ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Italian paperska. Milan ciwaanaha haystaan, sababta Milan Goncalo Ramos shabaqu u gaaray, saxiixyada ay sameynayaan. Inter ayagana saxiix kale sameyn rabaan. Juventus maxay qalqaalo wadaan? Bal paperska aan soo qaadan iyo sheekooyinka saaran, saaxiibayaal. Jaraa'idka canka waxaan ku bilaabaynaa Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihiin oo ay dabcan ciwaan ka dhigan "Milan heats", Milan oo u kala kacday leeyihiin, sababta ay weeraryahankii 80 milyan oo euro kasoo bixiyeen Goncalo Ramos wuxuu bilaabay dhalinta goolasha, asaa Portugiiska soo saaray oo geeyay wareega dabcan 16aad Croatia raabay. Sidoo kale waxay leeyihiin Rossoneri waxay u dabaaldegayaan bandhiga ciyaaryahankan iyo sida funaanadiisa loo gadanayo. Barnaamijka wargeysada kii shalana waa kaga hadalnay. Dan kadib waxay soo qaateen difaaca Isbaanishka Gila ayay heshiis la gaareen kooxda Rossoneri oo ay kasoo qaadanayaan Lazio, 5 sano contract saxiixaya, 25 milyan oo euro ay kusoo qaateen, waa difaac la hubo. Intaas kuma ekee, Ruben Amorim wuxuu la hadlay Luka Modric oo qalqaaliy. Wuxuu dhahay: "Modric joog dhani waa ku baahannahay." Marka Modric waxay u badan tahay inuu hadalka Amorim yeeli doono oo kooxda Milan hal sano ka qaadan doono. Xitaa Milan waxay doonteen Dovbyk, weeraryahanka dabcan ka tirsan saa ka warqabna Roma oo flop ku noqday, laakiin Artem Dovbyk Ukrainekaas waa xoog badan yahay. Marka hadda way doonteen ninkan, waxaa leeyahay Genoa, inkastoo Genoa ku dhow Genoa, Milan way ku haystaan Dovbyk. Milan hadda Dovbyk ma u baahnaba, Genoa ka qaadan doontaan isleeyahay, sida Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca markii aan fiirino majalada canka ee Corriere dello Sport, waxay soo qaateen Inter Milan oo gabagabeynaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Khalali Malda mise Khali, Israa'iiliyaankan gudaha Belgium ka ciyaara, kooxda Union Saint Gilloise ka tirsan ay qaadanayaan, 30 milyan oo euro ay kasoo bixinayaan. Ninkan waa winger waa ama garbuhu ka duulaa, booski uu banaya Dusan Dumfries uu galaa. Sidoo kale tana kan kaliya Khalali kaliya kuma ekaan doonaan, Jalabohna waa ku darsanaa. Chivu madaxa loo salaaxa, sababtoo Chivu waa naga jabsan yahay, targetyo badan oo Inter uu rabo wuu waaye. Sidaa darteed marka Balestera waxaa bedelaya ninka lagu magacaabo Khalali, halka dabcan heshiiskii center back ee qaadanaya Omar Sørloth ee waayeen, booskiis waxay qaadanayaan Jalaboh. Marka Chivu waa in la qanciyaa macalinkan horyaalka iyo qaada Coppa Italia sanadka hore, ciyaartooydan loo keeni doonaa si kooxdiisa isugu aadiyo, sida haatan lasoo daabacay. Dhinaca kale waxay soo qaateen dhaheen Jarmalka oo qabanaya dhaheen Jurgen Klopp, sidai xaqiijiyeen, maadaama uu iska tegay ninka odaga, waxay leeyihiin dabcan Nagelsmann. Sidoo kale waxay dhaheen Maxamed Salah oo masaarida soo saaray World Cup usoo saaray wareegga 16aad, sida ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale haddii aan firino xataa Corriere dello Sport waxay ka hadleen Gila oo Lazio ka tirsan oo dhinacaasi Milan ku biiray. Milan waxay ku qaateen 30 milyan oo euro, 25 ee bixinayaan iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Dhinaca kale majalada canka Tuttosport ayagana maxay ka hadleen, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen oo ciwaanka ay dabcan si gaar u siiyeen Juventus oo soo gabagabeynaysa Muharemovic, yarkan ka imaanaya Sassuolo, Juve soo ceshanaysa 18 milyan oo euro kusoo ceshanaya. Sidoo kale waxay ka hadleen markale Randal Kolo Muani, heshiiskiisi waa gabagabo, 30 milyan oo euro dalab ay gudbiyeen, waa lacagta ay rabeen Paris Saint-Germain. Saa darteed marka Juventus weekendigan Muani waa ku kala baxaysaa. By the time Isniinta oo kale Muani waxay u badantay inuu noqon doono ciyaaryahan Juventus ka tirsan. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Allegri oo la wareegay shaqada Napoli, 3 sano contract ka qaatay official. Waxa waa kiiskii Allegri, Milan waa iska soo xiray, lacagihii magdhow iyo wixii ay ka rabeen waa la xaliyey, asagana kooxda Napoli la wareegay. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadlayeen Franck Yannick Kessié way ka go'antay Juventus inuu kusoo biiro. Ciyaaryahankan Ivorianka tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Juve u qorsheysan gacanta inay kusoo dhigaan, sida haatan ee jaraa'idkan ay leeyihiin. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen markii la fiiriyo si gaar ah Milan iyo suuqgalkeeda, Gila ee gacanta kusoo dhigeen, Goncalo Ramos qalqaale ugu jiraan. Waxay leeyihiin haddii jirto koox active suuqa ka ee waa naadiga Rossoneri iyo saxiixda kala duwan ee soo qaadanaysa. Marka idinkana ra'yigiina saaxiib ka dhiibta. Akhyaare, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, aada u mahadsantihiin. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.